U horreeya halka ku aasay garan maysid. Annagana Suldaan Maxamed baa ugu dambeeyey. 32 suldaan baan ka tirsadaa xabaasha ku jira in tiyaatarka ee xaggaa ka xigta. 32 nin oo isku suldaana oo isdhalay oo Ciidagalaaba ku aasan. Sidaan uga sheegtaa marka haddana Isaaq anagu dalka 32 uu Suldaan Maxamed ugu dambeeyey, 32 uu Suldaan Maxamed ugu dambeeyey baa ku aasan. Waa 32 isdhalay hadda. Waa Suldaan Maxamed aabihii, waa Suldaan Maxamed aabihii kii sii dhalay, waa kii sii dhalay, waa kii sii dhalay, waa kii sii dhalay. Xabaalaha suldaanada la yidhaa waa kuwa oryata marka taagan tahay ina Caydid adigu ku haysto tiyaatarka, waa kuwa bartaa ka soo jeeda xabaalada suldaanka. Waa halkii Suldaan Maxamed lagu aasay, Muusena taagnaa, ina Kaahina taagnaa, adaa taagnayd. Waa 32 suldaan wey, 32 suldaan ba ku aasan. Habeen walbana anagoo idin dhegaysanayna oo idin maqlayna dad ku tirahdaan Hargeysa ma degana Habar Jeclo, Arab ma degana, Sacad Muuse ma degana, Ciise Muuse ma degana. Ciise Muuse ku tirahdaan ma degana Sacad Muuse, Ciise Muuse ma degana Hargeysa. Anaa riyaama hooyadaa baa lahayd Ciise Muuse lahaaye. Weligood bay joogeen, way annagayna dhaleen. Xaggay ka timi? Ma Qaahiray ka timi hooyaday? Ma Qaahiray ka timi? Waa nin Maxamed Ciise ah. Ma Qaahiray ka timi? Kamay iman. Ciidagalana waa dhalay, Ciise Muusena way hay, Hargeysana way joogtay, Hargeysana aabbaha iyo hooyadii way isku guursadeen. Haddabay faatay warya dadka markaa cuqdada iyo xumaanta kuwiina wada inta xun baa sheegaya, ka joojiya. Hadday cidi sheeganaysa meeshan aad sheegaysaan, annagu sheegan mayna Hargeysa. Nin reer Sheekh Isxaaqaan ka oran mayna Hargeysaanu ka hadlaynay. Nin Arabana kama lihin, nin Habar Jeclaana kama lihin, nin Habar Awalana kama lihin, nin Samaroonana kama lihin, nin kalena kama lihin. Odhanna mayno, waa nagu ceeb. Adiguna maalin walba waxaad soo daysaa 500 oo ninoo TV-ga ka hadlaya Habar Jeclay waa guuri doontaan. Guuri maayaana, way degayaan. Iminkana xaafad Siiraanya la yidhaha baanu bixinaynaaba. Haddaanu ku dhawaaqaynaa xaafad Siiraanya la yidhaha madaarka Hargeysa intaanu gebigiisaba rarno ka dhigno toon, toon baanu ka dhignaa madaarkan. Intaanu toon ka dhigno baanu xaafadda dhan ee madaarkabaha Siiraayo bixinaynaaba. Masaanu Habar Jeclay dega oranayna. Dadka ka daaye. Waxaa ninka nin cod kula saaxiib ahow aday kuu taallaa. Anu se Arab cod kulama saaxiib yihi, ilmaadeer baanu nay wada dhashay, waa niman reer Sheekh Isxaaq. Habar Jeclana anigu cod kulama saaxiibihi, sheegaanhaana kulama saaxiibihi, ilmaadeer baan kula saaxiib ahay. Ilmaadeer wada dhalasho, wada dhalasho. Inaa askarba weyla saarayeen, dalkana weyla xoreynayeen, dalkana waan ku wada dhimanaynay. Ilmaadeerna waanu nahay. Ka Habarawal wiila xoreynayey, ka Arabna wiila xoreynayey, ka Ayuubna wiila xoreynayey, ka reer Sheekh Isxaaqna wiila xoreynayey. Ilmaadeer baanu ku nahay waxaa, laakiin kuma nihin jeegaan iyo cod laysa siiyey, kuma nihin. Hargeysana qof lagama sheekan karo, walaa mid Ayuuba, walaa mid Araba, walaa mid Habarawala, walaa mid Ciise Muusa, walaa mid Sacad Muusa, walaa mid Habar Jeclaa. Haddaanu idinku maqalno, haddaanu eeg, adigu nacas baa tayba. Aduu dadka kale oo dhan mooyaane, markaad nin Sacad Muusaa tahay, ninka keliya ee sirtaada haya, ninka keliya inaad la saaxiibto aad u baahan tahay, mataqaanaa horta? War ninka Ciidagele weeyadii Habar Jecla miyay ku taqaan? Sheegaan ma isku barateen? Miyuu ku yaqaan dadka kale? Ninka Arab iyo ninka Ciidagalaa ku yaqaane. Deegaan wadatiine, dadka iska xigteene, xidid wada ahaydeene, xigaan wada ahaydeene, dadka aad baqbaq noola imanaysa annaga iyo dhaar. Annagaa runta kuu sheegi karna. Haddii lagaa qaldanyana annagaa kuu hilin karna. Oodi ab ka dhow baa layidhi, oodi ab ka dhow sooma ogid? Dee oodi ab ka dhow waar haye. Ninka Habar Yoonis, ninka Habar Jeclaan weydiiyaa, waryaa Ibnacadged, waryaa iyagaa isgaranaya dee. Hargeysa markay noqotona, waryaa ninka Ciidagale iyo ninka Carab iyo ninka Isxaaq baa ku garanaya. Ninkaaga qafqaftahayee waxbaan mudaharada yeelay Sacad Muuse, Sacad Muuse dee xadaaradda lahaaye, Nuux Ismaaciil iyo Makaahiil iyo Infeer Samatar iyo dee dadku ila dadku way isdhaleene. Waxaan qaylqaylinaya waa intii mushaharka qaadanaysay mahamar walba mise waa Sacad Muuse? Sacad Muuse maaha. Hadal maxaan kusoo goynaya? Dadku way wada dhasheen. Dowladda Somalilandna akishaa qabanaya, Madigaan baa qabanaya, Gabooya madaxweyne ka noqonaya.
Harti baa ka noqonaya, wallah Sabaroon baa ka noqonaya, nin kale ka noqonaya. Adna nin reer Sheekh Isxaaqo madaxweyne ka noqday baad leeday. Waa tii tooroo kale waan balbax balbax jaanisan ku hayna miyaad ogta kaa toddobada reer Sheekh Isxaaq iskugu tagteen in Garxajis maaha dee kale tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale. Waqti bay ahayd Cabdiraxmaan Tuur, waqti Habar Jeclo inta ugu badan isfirnashiisay sheegaan baa ahayd, inta ugu badan isfirnashiisay Habar Jecla ahayd. Dee dowladdii waananu joognay, madaxtooyada cawdii u horreeyey ragga dhigay baan ahaa. Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur baa madaxweyne ahaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahaa. Dalkuba qarbaqar buu ahaa, wax caracas ka soo shaqaysay buu ahaa, wax iska dhammaaday buu ahaa, wax laga heshiiyey buu ahaa. Wax laga heshiiyeyna inagumeed inagumeeddale baa ka daba taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe haddaan arko nin Sacad Muuse ah oo hadal haya, oo hadal haya in oo fareen iyo buurta wixii ka dhacay ee dowladdaa iyo ku kala dhacay inamadii buurta joogay ee Habar Jecla dhammaysay ee mag iyo muranba lagu kala qaatay, waxaan caddaynayaa oo aan soo sheegayaa Sacad Muusow, sagaalkii nin ee ninka Habar Jecla dilay ee sarkaalka ahaa ee Muuse markuu Siiraanye kala wareegay gacantiisa ku sii daayey. Abtigeennaan isku soo muruxsanin, abtigeennaan isku soo muruxsanin, wanaaggaa laga shaqeeyo. Wuxuu yidhi maadigii dibadaabida geystay baan weliba dood ogolayn. Halkaasuu iga dhegaysanayaa Muuse Bixi. Magaca Ilaahay, sagaalkaba waad sii daysay, sagaalkuba Habar Walbay haayeen, sagaalkuba sarkaal bay dileen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynaya. Sagaalkuba sarkaalkay dileen shirqool baa lagu dilay. Miyaan caddeeyaa abti? Wardeen waxaan ahay nin ay Ciise Muuse dhaleen oo Garxajisa oo Ciidagalaa. Anigiibaa haaf Habaro walehe, anigiibaa Habaro walaa, qayb kasaa lay jeexaa baan kala badhahaye. Xaggeed aragtay ninka Garxajis ee intay Habara wal dhashay Ciise Muuse dhalay ee baqa ee beenta sheega in xaqa caddaynin? Xaggeed ku dhashay? Weliba Maxamed Ciise dhalay. Nabiga Ilaahay inaan warka caddayn. Haddaad joojin weydaan wax raka heshiiyey oo aad raka heshiiyey oo meelaha soo dhigdhigaysaan oo fareen baa Hargeysa imi oo fareen soo Hargeysa muu lahayn, hooyadaabaa Hargeysa lahayd. Ma hooyadaabaa Hargeysa lahayd? Soo kumanaan odhan berigii Xasan Sheekh Maxamuud badda ma hooyadaabaa lahayd? Meelnaan ka oran baddana aan haysana Berbera ma hooyadiin baa lahayd? Hooyadiin may lahayna, Ciise Muuse baa lahaaba. Ma hooyadiin baa lahayd? Maxaad ka galay? Iyo Muuse Cabdalle maxaad ka galay? Somaliland iyo qarankaa leh badda ma hooyadiin baa leh baan ku nidhi. Anigu ninkii yidhi baan ahaa, ma hooyadiin baa badda leh? Imankana annagaa kule ofareen baa halkan maraya. Ofareen ma hooyadaa baa dhashay? Dowlad bay isdileen, dowladdiina way ka wada heshiiyeen, rag baa ka heshiiyey, waa la kala qaatay magtii, wixii dhacay way dhaceen. Waad yeeli weydi, soo saar keen saraakiishii lagu dilay dowladdii Siiraanyo ee Habar Jeclo ee sagaalka ninee isku reeri dileen ee Habarawar eed sii daysay. Muusow, halkaas soo tug. Weliba magna kamaad bixin, muranna kamaad bixin, magna kamay bixin dowladdu, muranna kamay bixin. Kuwan magna waa laga bixiyey, ee ragna wuu ka heshiiyey, xukuumaddana waa la siiyey. Deedna qofka xumaanta farfaraa waa qof aan ummadda ogolayn, waa qof aan dadka doonayn, waa qof aan Somaliland ogolayn, waa qof aan ummadda ogolayn, waa qof aan waxay ummaddu isku tahay aan ogolayn. Haddaad joojin weydo ninka Sacad Muuse waxaa lahow ama xildhibaan ahow ama meel soo fadhiiso ama faraq faraq la hayo, ummadda kaloo dhan waxa doonta u sheego. Anigoo nin Ciidagalaabaa kule hooyada baajuunta ka was. Kan sagaalkii nin ee Sacad Muusiya ee korneylka dilay Habar Jeclo bartaa soo taag baan ku leeyahay. Nacalla hooyadaa ku yaal. Maxaad samayn kartaa? Ee Muuse gacantiisa ku sii daayey iyo kursigu haystay awoodda hayday Somaliland, bartaa soo saar baan ku odhanayaa. War aniga niyo si ka ilaali. La muran Habar Jeclo, la muran Arab, la muran reer Sheekh Isxaaqa kale, la muran Ayuub, la muran Toljecle. Anuu soo nin Garxasime iyo Ciidagalaa. Ninka Sacad Muusow isgaabi markaad i aragto.
Aad ha igu soo degdegin. Aad igu soo degdegtaa, inagii baa iska oodabe. Maxaad igu soo degdegtaa? Inagii baa casarka idaagule. Maxaad igu soo degdegtaa? Inagii baa iskaranayne. Maxaad igu soo degdegtaa? Inagii baa caasimaddii wada degdeganay. Gad aniga igu soo degdegaysa, igu soo degdegin. Qayla maayir maa deydaya wadda deyday maysid. Maxay tahay waddo? Waddo maxay tahay? Waddo ummaddaa ka qiimo badan iyo dadka wadayaalay. Wadda maxay tahay? Wadda wax la dhammayn karee. Hal taajir baa bixin kara waddada sheegaysidii. Waddo dooni maysid. In xumaanta waddaas jirta, xumaantana aday kula foor xumaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in sidii Garxaska lagula dhaco. Ilaahay markaasaanu ka baryaynaaba. Ilaahay xukuumaddan timi, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intood baxdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Sacdusow in sidii Garxajiska 1 milyan oo nin idinka dhintaan. Oy ummaddaa Ilaahiyo Somaliland idinku jeesataba qarankiibay ka hor yimaadeen qabtaay qarankiibay. Annaga soo nalama wanjarin dee, annaguna waanu ku wanjaray. Miyaad naga fiicanta? Annaguna waanu ku wanjaray. Wanjalaadadna wanjashay wanshada wey. Hadal muxuu ku leeyahay? War dadku waa tol iyo xidid iyo xigaal. Xumaanna nin dhida nin waxaa la yidhi xabaalo qodaana qurun buu ka qaadaa. Wax lama foqo, wax la heshiiye lagama foqo, wax la dhameeyey rag wuu dhameeyey. Dagaal soko ayaa dhacay, waa dhammaada. Muuse wasiirka arrimaha gudaha way dhammaatay. Buurtana wax ka dhaceen way dhammaatay. Saraakiil baa lagu dilay halkaa Habar Awal dishay, way dhammaatay. Raggii dilay waa la sii daayay, way dhammaatay. Habar Jeclo ku hadlaysa mid aragta ma Isaaqnimaday ka raaceen, Soomaalinimaday ka raaceen, tolnimaday ka raaceen. Way arkayena, way joogeen. Maxamed Kaani Habar Jecla maaha, Cali Mareexaan Habar Jecla maaha, Boqor Buurmadow Habar Jecla maaha. Way ogyihiin in ragga la sii daayey. Maxay ku dhaafeen Isaaqnimada? Maxay ku dhaafeen tolnimada? Maxay ku dhaafeen ehelnimada? Maxay ku dhaafeen inay ummaddu wada joogto oy Somaliland dhisnaato? Ayaa Habar Jecla ku dhaaftay. Sagaalkaagina Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabiil bay ku qaylaan. Sagaalkaba waanu naqaanaa, sagaalkan inay dilayba. Isaaq baa isgaran waaya. Waxaynu nahay dad China oo Jarmal ka yimi oo af China ku hadlay. Af China ku hadashaan markuu Muuse dhacay miya? Qarankaba Muusa ku haydeen miya? Xisbiga Kulmiyaa qaranba ku haydeen? Hadduu ninka fuushanay uu Sacad Muuse yahay, qaranka Somaliland waan difaacaya. Haddaanu ahayna in qaranka Somaliland waan duminaya. Carbax car, Ilaahay baa ninkaa dhigaya. Walaa inaad godkaad geshaba kaa gubi. Anigu Ciro kuma yihiideen qaranka. Nin Garxasa kursi fuulayna qaran kuma yihi anugu. Nin Amar Jecloo qaran kursi fuulayna qaran kuma yihi. Qaranka sideedaan u haydee, sidaydaan dalkayga iyo diintayda iyo dhaqankaygaba u ilaashanayaa dee, sidaydaan Somaliland u haydee, sidaydaa Ilaahay iigu beeray dee. Ciro kuma yihid aanu qaranka Jibriilda Somaliland sahay. Xisbiga Wadaniyo qabsadayna kuma yihi qaranka Jibriilda Somaliland. Weligeyba waan ahaa, weligeyna waan ahaanayaa. Ingiriiskii baa igu yimi, dalkaygii weeye, waa dalkii Somaliland, waanahay. Muuse hadduu dhacay, qaran dooni mayno, dooni mayside, bax oo noo bax. Wallaahi inaanu 1 milyan kaa dili oonu jaanis kugu heli oonu ciidamada qaranka kugu dalban oonu Isaaqollan kugu soo jeedin oo sidiina lagu soo jeediyey meydkaagu badan baa wallaahaya. Markay dhowr milyan aad maraysaan oon ka daaya. Haddaba waa Isaaq waxay ka daaye. Waan isnab